Arkaysaa waalid isagoo aan weligii Qur-aan baranin, dugsiga diiday, higaad aan garanaynin, sida wax loo qorana aan aqoonin, oo ku dhahaya: "Waxaan rabaa ilmahayga inay xaafidul Qur'aan noqdaan." Eedo, adiga xataa ma akhrisid Qur-aanka. Ilmahaasay kaaga yeelayaan xaafidul Qur'aan noqda, sheekhiye noqda. Adiga waxba ma akhrisid, you don't fucking read anything. Okay, aabbihii waa qaylooya, waa baashaalooya, magaaladu ku jira. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa aniga iyo wiilasheeda inay noqdaan culimo." How? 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 Ii sheeg. Ilmaha markay yar yihiin waxay wax ku bartaan aragtida. Aragtida wax ku bartaan. Ilmaha waxay ku bartaan action bay wax ku bartaan. Ilmuhu waxay wax ku bartaan ficil iyo qofkii in, maxaa la dhihi jiray, wax samaynayo. Dadka waaweyn badanaa talooyinkay bixinayaan waxay ku base garaysan yihiin pastiga iyo wixii soo dhaafay. Sababtaana kuu sheegayaa, u fiirso. Dadka waaweyn maxay ku dhahayaan? Anigu markaan adiga ku leekaa waxaasaan samayn jiray. Waa beentii, waxaa muu samayn jirin. Loser buu ahaa adiga markuu ku leekaa. Aduu kaa waalaya. Sababtoo ah haddaad adigu markaad aniga leekayd aad wax soo qabsatay, noloshaadaan ka arki lahaa, fadhi kudurirka maad joogi lahayn. Masla fahan? So dadka waaweyn waxaa lagu leeyahay: "Oo waa kaa weynahay, waa kaa weynahay, so waa inaad qaadato waxaaga." Ya, waad iga weyn tahay, laakiin waxba kumaad soo weynaanin. Just sanadahaagii unbaa socday, laakiin noloshaan anigu rabo kuma noolid.